Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Dunya Cabdulaahi Nuur, and waxaa president iyo CEO ka ahay meel organization oo la dhaho the African Canadian Civic Engagement Council. Meeshaas mandatekeena waxaa waaye to protect and promote the dignity and human rights of all people of African descent. Waxaa sameynaa a lot of human rights, maxkamadyaashaa la shaqeynaa, youthkaa la shaqeynaa, dumarkaa la shaqeynaa, and maantana waxaa u dabaaldegaynaa Black History Month. 60 youth, 60 youth ka graduate garayna programkeena oo entrepreneurship ah oo businessyaal furanayo, and organizationkeena caawisay and schoolkeena ka graduate gareeyeen. So maanta ayakaa u dabaaldegoynaa, and dhalinyaradaas waxaa waaye dhalinyaro badan oo Afrikaan ah. They're all African descent, and waxaa ku jiro dad badan oo African, Caribbean and black people in general, and then also Somali badanna youthka waa ka graduate garaynaynaa maanta. Soomaaliya graduate garaynaynaa oo dad oo Ghanaian ah, Ivory Coast, Congo, Eritrea, South Sudan, Jamaica, youth badan Nigeria anala joogo. 60 youth aa ka graduate garayna programkeena, so waa u dabaaldegoynaa. Programka oo ay ku jiraan waxaa waaye program oo la dhaho ANZA. Waxaa waaye a Black Youth Entrepreneurship Program. Waa program oo ka caawiyo sida oo businessyaasha loo furto. So TD Banka noola jirto, TD Banka programka partner ku ah. Also a lot of business professors, we have a lot of business coaches, business plan u sameynaa. From Monday to Friday ardayda waxay imaadaan 9 a.m. all the way till 4 5 p.m., and waxay bartaan business from the beginning of business, sida loo sameeyo sharciga Canada, regulationka, loanka, also business plan sida loo qoro, marketing strategy, and waxaas dhan. By the time ay graduate gareeyaan, businesskooda ay furanayaan, and waxaa u advocate garaynaa, aad iyo aad xoog u saarnaa every youth oo dhalinyarada dhan oo programkan ka graduate gareeyo in business plan la siin karo iyo, sorry, in business grant, business loan yar la siin karo ay ku furtaan. Hadda youthkeena dad badanaa, muxuu ahaa, youthkeena, dhalinyaradeenana in badan aa business ka furatay hadda. So organizationkeena badanaa ardayda wax kastay rabtay samayn kartaa. Awal waxaa ku bilawnay, waxaa dhahnay haddaa programkan rabtid, Afrikaanka dhan waxaa u sheegnay inaad tahay 18 to 24, laakiin programka successkiisa marka la arkay iyo inta youth graduate garaynay, dad badanaa, muxuu ahay, shacib badanaa qayla dhaamiyey. Waxay dhaheen 24 bes maku adkay maku haku 24 bes haku stop garaynin, so ilaa 30 nooga dhig. In yar waxaa dhahnay taas way nagu adag tahay, laakiin dad badan markay dabaaldegeen from 18 ilaa 30 hadda graduate garaynaa years old. And badanaa businesska waxaa barna professoryaal oo jaamacadda University of Alberta Faculty of Business aa nala shaqeeyo, TD Bank aa nala shaqeeyo, waxaa nala shaqeeyo Startup Edmonton, waxaa nala shaqeeyo Business Link. Waa curriculum oo very aad strong u ah, and wiilasha oo xabsiga ka soo baxo, dumaryaasha, gabdhaha yaryar oo, muxuu ahay, dhibaato badan soo gaaray oo opportunity badanna la siinin, dad badan oo Canada ku cusub iyo dad oo aabbahood iyo hooyadoodba professoryaal ah oo universityga wax ka dhigo, oo ilmo oo very stronger, more protective factor iyo foundation haysto, ayaka dhan way isla wada dhigtaan. So programyaal badanaa haysanaa, and programyaashaas badan waxaa ka sii mid ah programyaal oo shelter oo youthka stabilization program, afar sariiraa haysanaa aa haysanay. Hadda programkaas, muxuu ahay, woo dhammaaday, fundingka way dhammaatay, laakiin youthka saastay xabsiga ugu soo baxaan meeshaasay jiifanayeen, and waxaa caawinayna youth kastoo madow ah. So Somali best organizationkeena ma ahan, waa inta madow oo Alberta degan, anybody oo Caribbean, African, black, ba badanaa Soomaalida ugu badan tahay, West African ugu badan yihiin, South Sudanese iyo Ethiopian ugu badan yihiin, also dad oo Congo iyo Ivory Coast ugu badan yihiin. So youthka program oo waxaa haysanaa resume ku samayn karaan, program oo counseling iyo addictions laga caawin karo, program oo maxkamadayaasha frontline ka caawin karo, iyo programkan oo businessyaal loo furayo. So programyaasha dhan way isku xiran yihiin.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Thank you. Thank you.